Afduubtay ee ubaxii waddanka ahayd ee Jiis Mareexaan oo afduubtay ee geeri iyo nolol aana meel lagu ogeyn. Sheekadaa nabar iyo naxdin ilka yaraa wadato. Nin waddankiisa u dhashay ee Geda baa yidhi, "Anaa layga celiyey diyaaradda, Gadaa u socdaa layga celiyey." Farmaajo oo dictator oo qabyaaladista ahna, Soomaaliya aa wada ogtihiin. Ma inta intaa geliseen, inta ma ka bixiseen? Kan inta soo geliseen, kan ma ka bixiseen? Waa sheeko yagba caddayn ah. Waa maalin walba koomba xun oo qolofa oo beenaa nilii tuuro. Maalin walba been baa nilaku caga wareeriyaa. Maalin walba been baa naloo sheegaa, been, been. Soo waxaa garteen maahan. War block baan kaa saarayaa meeshaan, anugu lacag kuma qaato. Sharmuta adigii hooyadaa iyo dictatorkii ilka yarkii ku dhalay baa ah eeyo eygu dhalay. Ka bax meesha. Soo waxaa garteen maahan. Runtay diidayaan. Dullo sarmuuto dullo ay aan ahayn ma yaqaanin. Ikraan Tahliil arrinteedii aan rabaa in lagu dado. Kulana Jiis Mareexaan baa waxaa baa xilkii laga qaad oo xilka awalma ma xilyi waaye? Awalba xil Farmaajo waaye inuu dadka u dilo oo u xasuuqo oo u burburiyo oo Soomaaliya kala reebo oo miiriyaa buufiyo oo cid walba. Kulanjiis Mareexaan yuu xil waaye? Farmaajo waaye. Ninka daaha gadaashiisa dadka ka soo laaya Farmaajo. Aniga waxaan hambalyaynayaa aan good job aan leeyahay Farmaajo markii villada laga soo saaro. Markaasaan leeyahay hambalyo. Inta ka horaysa cid aan hambalyo u dirayaa ma jirto. Arrintaana waa arrinay ilka yar oo dhan ay ka siman yihiin weeye, arrinoo ilka yar oo dhan ay wataan weeye. Soo waxay garteen maahan. Kulana Jiis Mareexaan war waa sifaynayaa qurunka halkaa qofka ka soo qoro block un waa block, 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 block. Kulana Jiis Mareexaan waxaa lagu dadayaa Ikraan Tahliil arrinteedii. Aduu Ilaahay ka cabso, Ilaahay agtiisa orod ku mara idinkoo sabax dul saaran, maaragta iska roga idinkoo dul saaran. Ilaahay agtiisa orod wif ku mara. Iyadu dhasha oon shiixaynin oona xishoonaynin oo Ilaahay aqoon oo islaan aqoon. Farmaajo must go. Aniga maalintuu Farmaajo uu ka baxo, maalintuu Farmaajo villada ka baxaan hambalyaynaya. Maalintuu Farmaajo villada ka baxaan Soomaalinimo dareemaya. Maalintuu Farmaajo villada ka baxaan peace dareemayna. Shuubaa idin dhashee. Wadaninimo ma jirto. Maalintuu noo yimid wuxuu yidhi, "Anaa cadaal, cadaal baana, Ilaahay baa caadil oo cadaala." Been buu noo sheegay, been buu u dhaartay, been buu u khidmeeyey. Wuxuu ahaa nin raba inuu aarguto oo xanuunsan buu ahaa. Nin inuu aarguto xanuunsan. Farmaajo sakiin ha laqo. Saadaaba loo digtoon yahay isaga, sakiin ha laqo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xildhibaanadan aan xaggana jirin xaggana jirin ee wada caada qaatayaasha ah oo Ilaahay iimaanka ka qaaday, oon Soomaalinimo ku dhehnayn, oon wadaninimo aan lahayn. Wacalaykum asalaam. Sisam dayacay, soo dhoweyna adeer. Ii share gareeya qolalka, iigu share gareeya. Xildhibaannimadan, kuwan xildhibaanada oo maxaa cunaada ku haya oo wada gaajo mareenkaa, hadday xataa Farmaajo ugu shubaan, wallaahi inuusan villada joogayn. Aad iyo aad abbaa shuushoo bax. Villada ma joogayo, waa laga saarayaa Farmaajo. Ha isdaalinin. Kista yaraad haysato oo tuuganimada aad ku keentay. Naagtan Farmaajoy ku waalata. Aduu maxaa meeshaan ku dhigay haddaa anuu Farmaajo ku waashay? Soo waxa garteen maahan. Farmaajo waa xaasad, Farmaajo waa ciilqabe, raba inuu Hawiye ka ciilguto, raba inuu Majeerteen ka ciilguto. Kowba annaga haddaan reer Puntland nahay buu weerarkii naga bilaabay. Hawiya waad ogeedeen, markhaati baad ka wada ahaydeen. Hawiya waad ogeedeen, markhaati baad ka wadan ahaydeen. Kow Puntland buu ka bilaabay, degmadii Garacad buu ka bilaabay oo diiday inuu dhagax dhigo. Soo handicap ciilan oo xanuunsan maahan. Soo Majeerteen nacayb maahan. Soo waxa garteen maaha. Kowba wuxuu ka bilaabay ardaydayadii ee Puntland ee intaa u taagneed oo lagu soo tiiriyey tacab beelayay buu shahaadadii u diiday. Soo Soomaali nacayb iyo Majeerteen nacayb maahan. Hawiyena muxuu u galay? Siyaasi uma dhaafin, siyaasi uma dhaafin.
Oo culummo uma dhaafin, oo Sheekh Baaruuda u dambeeya isagaa dilay. Sabacaa gartay ma ayaanay dhilannimo adaa lagugu yaqaanaa, sharmuuto yahay. Dhilannimo adaa lagugu yaqaanaa. Weliba waxaa lagugu xantaa wacladaa haysata inay tahay Coca Cola, inay tahay Coca Cola. Ay naagalkaa soo gasha uraysa ima oran kartaba. Nayaaya, isa soo hagaajiya. Clean up yourself the first before you talk for me. Hi, my queen. Hi, Fatma Qali.
Hi.
Say hi.
Hi.
Kor u soo jeeso, kor soo jeeso hooyo. Take off, take off the mask. Say hi, mama.
Hi.
Wataas kuwiinta aad jeclahay, maasha Allah. Ilaah ii deyso kuwaas. Jiilkaasaan soo bixinaya insha Allah, oo Soomaaliya aan u soo bixinaya, soo kobcinaya Soomaaliya inay noqdaan wadaniniin, ay noqdaan, aysan oran hal jifi baan nahay iyo hal qolaan nahay iyo hal saasaan nahay aysan oran. Soomaalinimadu aysan u dhaxayso ilaa Raas Kambooni ilaa Raas Caseer. Dhakhtar bay jeceshahay inay doctor noqoto. Yaa ana waxaan ka dhigayaa, laakiin looyarad baan ka dhigayaa u dooda Soomaaliya, xaqeeda u dooda, istaagtaa sida hooyadeed ay wadaniyad u tahay inay wadani u noqoto, aysan Soomaaliya kala saarin, ee cadaaladda ku dhawaaqda. Mar walba ay dhawaaqayso cadaaladda ku dhawaaqdo, kana ay xigii, kana ay xigii, jifi jifi aysan ii eegin. Dadkaa cuqdada diloota halkaa ka wada xanuunsan quluubta oo kana Soomaali waa isku hal maryooleeyey. Waddamadan ajaanibka bal arag. Markaad aragto Afrikaan baad kor ka tahay. Haddaad hoos sii gashaa tiraahdo Soomaali baan ku oran mayo Puntland miyaad ka timid, ku oran mayo Muqdisho miyaad ka timid, ku oran mayo Hargeysa miyaad ka timid. Just wuxuu ku leeyahay Soomaali baa tahay. Maxaa igu nacaysaa oo ii dilaysaa? Xukun qasaba maxaad iigu xuuxinaysaa? Maxaad maatada u laynaysaa? Maatadu waa maatadaadii, waa maatadaydii. Just waxaad doonaysaa, thank you Samsam. Just waxaad doonaysaa, soo maahan, inaad qarashaad aruursato, inaad dabaqyaad dhisato, berri haddaad baxdo inaadan u helin, inaad noqoto bacmushtar kala goosha oo hoteello leh oo balaayo leh, oo haddaad madaxweynenimada dambe mar dambena aad ku seerayn, laakiin hadda aad wax qabsato oo majaha ka xaabiso meel walba aad joogtaan, ama goboleed ha noqdo ama federal ha noqdo, ba Allah idinka wada rifaya. Eeyo eydu dhashay wada uusaska buurbuurana, wada daanyeerada. Soomaalinimo ma doontaan, kulana jiis ma reexaan, ma doonayna. Rooblow, Farmaajo daa hoostiisa ka soo saar. Wallaahi maalintaasaa kuu sacbinaya. Farmaajo ka soo saar daa hoostiisa. Najiska najis ku kala jirin ee nacaybka ka buuxa ee digtaytarnimada ka buuxa. 4 sanuu haystay, 4-tii sano fadhi waa noo diiday. Naa horta yaa ku qaba kuleeno? Awowgaabaa i qaba, awowgaagii cutushka ahaa, qalqalloocnaabaa i qaba, laclaca ahaa, saas dhahay, saas awowgaagii saas dhahay, labeebshaha qabay aa i qabo. Maxay qaba? Maxaa ku daba dhigay? Halkaasaaba ka qaaqlaya ujeedaay. Waxay qaba, maxaa ku daba dhigay? Soo waxaa garteen maahan. Farmaajo ka soo saar Rooblow daaha gadaashiisa. Farmaajo aduu ku laaye, yaa dadkaagii buu laaye, dadkaygii buu laaye. Waa dictator dhaba weeye. Ninka Soomaaliga maanta waxaa laga rabaa inuu fiiriyo 4-tii sano uu ninkaa haystay magaalada dhexdeeda. Cumar Finishow, Cumar Weershow, Cumar Shaaniyow, Cumar Coca-Colow, Cumar Finishow. Saciid Faarax, wacalaykum assalaam. Cumar Finishow, waad hogtoo waa ba'day. Dadkaagii baa lagugu dilay maalinta Injineer Yariisow aad dishay baa Cumar Finishow. Yaa Cumar Beesaan kuu bixisoo moogid? Cumar Beeso, Cumar Beeso, maantaa dadkaagii dishay, laguu adeegsaday. Guddoomiyaha waxaa tahay degmada, guddoomiye degmeed baa tahay Soomaaliya maanta. Muqdisho adaa maamulka ah. Maxay tahay dhooqada? Maxay tahay rasinta? Maxay tahay wadala'aanta? Cashuurta aad qaadidna Farmaajoa kaydka ugu shubtaa, waa kala goosataan. Laba tuug baa tihiin. Cumar Finish iyo Farmaajo waa laba tuug. Maantay wixiina dhacay, Al-Shabaab la laynayo, weli ma aragteen?
Hadda magaalada Muqdisho dadkii yaa ka ah mataqaanaa? Madax yaa ka ah? Al-Shabaabaa ka ah. Ganacsatadii, waxaan ku idhi, ganacsatadii iyo maxaa la dhihi jiray, iyo cuqaashii, culummadii, siyaasiyiintii, ayagaa u wacayo, la shirayo, la kulmayo, la ayagaa wada doorashada maanta. Ma u dhibtaan dalka? Way dayn lahaayeene. Halyeyga ay dilayaan way dayn lahaayeene. Haa, Etoobiya ma rabno, shisheeye ma rabno, nin gaala ma rabno. Haa, gaal nin taageera isaguna waa gaal kale, ay dhala kale wey. Etoobiya wataa Abi annaga sanka naga gelinaya, isagoo aayad qur'aana Abi soo dareersanaya, futadana xaarka iskama dhaqo. Haye, ii share gareeya. Dowladnimo waxaan ku yidhi, Ugaadeenna ha laga dhiga ra'iisul wasaare, Hawiyana ha laga dhiga madaxweyne. Intaa u dhexaysana ka saara dhexda. Anaa idiin sheegaya, wax kaloo jiraa ma jiraan. Haa, God bless America. Nabad iyo peace-kan ku noolna. Ogaadeen waa badan yaho, Ilaahay baa badiyoo tiriyey. Dadoo dhan way ka adag yihiin maanta Soomaali, saasay ugu soo laalaabmaan. Ilka yaroo afar xaboo gadagaajo iyo ka qaylinaysa. War wallaahi maanta hadday Ogaadeen gacan idiin qaado, ma tareen baa maray baa la leeyahay, ma sabaax baa maray baa la leeyahay, yaa mise iskoragaa madhay. Naagtan yaa qaba? Raggii qabay meeye? Horta yaa qaba nimankan laclaca? Maxay ugu wada waashaan? Sharmutooyinkii iyo ma u adkaysan karaan moogtahay? Kulligood block meesha anaa iska leh. Haddaa i dhegaysan karta i dhegaysa, haddii kale soomaa block baan kuu saaraya. Yaa Ogaadeen waa dalkaygii, dadkaygii, tolkaygii wey. Marka Soomaaliya, ilka yarna ka saara, dadkan wada xanuunsana ka saara. Ogaadeen iyo Hawiyaha loo dhiibay xukunka, bal sanadkan ayaga ha lagu tijaabiyo. Waxaan kaloo dhan ha fariisteen, ha nasteen. War gobolladiina wax ka dhigta, nasta. War ka nasta siyaasaddan baas. Saldanada Hawiye ku celiya, saldanada Hawiye ku celiya. Wacalaykum assalaam Xafsa abaayo, soo dhawow. Saldanada Hawiyaha lagu celiyo, ra'iisal wasaarena Ogaadeen ha laga dhigo, suu u arguto oo u sifeeyo qoladan ilka yaroo dhan uu geliyo Etoobiya. Awal ballaala beellay ka yimaadeene. Wallaahi bilaah, noogu dhiiba ra'iisal wasaaraha, weliba Qalbi Dhagax u dhiiba. Kulligood Etoobiya ku wada salimay eyda ayadu dhashay. Qalbi Dhagax Etoobiya aad buu u necab yahay, waa nin wadaniya wey. Qalbi Dhagax Etoobiya aad buu u necab yahay, waa nin wadaniya wey. Hawiyana dalka way jecel yihiin, sida Majeerteenku u jecel yahay waddanka iyo dadka in laysku wado u jecel yahay, Hawiyuhuna waa dal jecel yahay. Soomiina arag, maalin walba waa la dilaya oo siyaasigoodaa la dilaa. War Hawiyaa faaninayaa, waryaa Hawiya halkaasuu ii saaran yahay hooyadan wase yaa. Marka ku celiya, ku celiya saldanada meesheeda ku celiya, ha isdaalinine. Soomaali markaa way hagaagaysaa, Soomaali way hagaagaysaa. Hawiye Ogaadeen u dhiiba, Mareexaan iyo Majeerteen oo booska ka baxa. Fariista guryihiinna, fariista guryihiinna, hanila ka nasto, hanila ka nasto, ummadda ha idinka nasato. Wallaahi bilaahi tallaahi, fariista guryihiinna, no give up. Haa, saldanada meeshii laga keenay Hawiye waa ha lagu celiyo. Xukuumad ma rabtaan, Habar Gidirta iyo Majeerteenka iyo Mareexaankuwa ma rabaan. Ha laga wareejiyo saldanada, dadkay ku habboon tahay ha loo dhiibo. Ra'iisul wasaarena Ogaadeen ha laga dhigo. Habar Gidir oo dhan maaha, Sacad weeye, Sacad, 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 nimanka Sacada iyo Majeerteenka. Yaa dhilay soo qoraysa ayadoo sharmuutaa quruna uraysa. Naaguhu waa uraan moogtahay. War qofkan, war freedom of speech baa lagu leeyahay, fiiri. Wixii aniga ibambeyn lahaa adiga maa ku weydiinaya? Yaa se waxaa garteen maahan. Marka waxaan leeyahay Habargidir Sacad oo sanadkan naga eexatay.
Hadhow waxa ka soo bixi doona Allahu aclam. Yaa sanadkaa naga eexatay. Ubax Taaliil waxay tiri annagu haddaan sacadnahay, waa beenteed, way masabidanaysaa. Sacad oo dhan xataa lama jiro, wallaahi way masabidanaysaa. Sacad oo dhan xataa isma raacsan. Aawa odayaashii, aawa abwaanadii soo gabiyemeeye? Sacad bay ahaayeen oo yidhi habartaan mowqifkay wadato annagu kuma raacsanin. Dadku isma lahan, moogtahay. Laakiin waxa weeye Soomaaliya aan wada doonano haddaan iraano, Soomaalinimada aan doonano, Soomaalinimada aan doonano, wadaninimada aan doonano, ma ahan cay, maahan cay, maahan cay, ma ahan. Waxa weeye realitygii baan kaala hadlay. Ii share gareeya, ii share gareeya, guruubyada iigu tuura. Maxamed Naasa Weyne waa nin Mareexaana, waa nin wagardhaca. Maalin walba halkaasuu soo galaa, Hawiye iyo Majeerteen ciduu dhaafa ma lahan. Naagtan Faadumo, maxaa la yidhahdaa, Faadumida dha halkaas waa wada Mareexaan weeye. Maalin walba halkaasay soo galaan, yaa ciday dhaafaan ma lahan, ciday dhaafaan ma lahan. Soo waxaa garteen maahan. Cay iyo qurun iyo aflagaado iyo say u caya. Maalin dhaweed waxay tiri Daaroodka la sheegayaabay tiri waa Mareexaanay tiri, inta kale wacalley ahayn. Soo edab darro maahan. Waan kugu dacweynaya. Ereyga dhilla ah waa violence buu ka jiraa oo waxa weeye oo miiriyaha weye violence waa lagaaga xirayaa. Wallaahi dhoqdhoqoradan aad la ordayso report baan ku saaraya, waa wada report garaynaya intaas mujeedaan report. Hooyadiin iyo dhilladii idin dhashaa dhilla ah, eeyo eeyadu dhashay wada shurunshuurta, shurunshuur wada tiixaysaa tiin. Dowladnimo inaan rabin shurunshuur yay shurunshuurtu dhashay. Dadka dowladnimada raba u banneeya. Soo waxaa garteen maahan. Ma fahanteen? Ubax Tahliil waa shurunshuur weye, laandheere maahan, shurunshuur weye. Ubax Tahliil waa kastuumo Farmaajo weye. Ubax Tahliil kastuumo Farmaajo weye. Way ceebaysa dadkay. Sacadka waxaa lagu yaqaan rag geesiyaala lagu yaqaanaa, dumarkooda iyo raggooda waa same. Way ceebaysay, uma qalanto inay magacaa ay qaadato, uma qalanto. Ayada keliya in saa la iskaga qabto oo bannaanka loo tuuro un wey. Yaa Habargidir inteeda kalena Qoorqoorna in layska qabto wey. Qoorqoorna qabiil ma matalo. War ninkii xunba waa in layska qabtaa. Cumar Finish oo kaleeto, Cumar Weersh oo kale ma matalo, Abgaal ma matalo, waa in layska qabtaa. Yaa Saalax, maxaa la yidhaha, hebelkaa Jeeloo kale, muxuu ahaa kii hebel Jeele? Yaa waa isagan in layska qabtaa weye. Kulligood fiiri, qaaqlayaashii kiraysnaayoo dhan bal fiiri, qaaqlayaashii kiraysnaayoo dhan waxay sameeyeen mataqaanaa? Way qayliyeen, dadkii bay caayeen, xildhibaan bay raadsadeen. Hadda Ismaaciil Booli oo kale bal arag, Muqdishuu jooga, xildhibaanuu raadsaday. Farmaajo ninkii qof u caaya oo Majeerteen caayo, Hawiye caaya, xil buu siiyaa. War ninkaas see uu madaxweyne noogu noqonayaa marka? Qofkii caytamaano block baan saarayaa, meeshaa lacag kuma qaato. 10 qofood hadday daawato, 10 xalaal hadday daawato, waxu sheego intaasaa igu filan. Qofkii i cayaalkaa ka soo qoro block baan futada u saarayaa. Hodan, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowo habaryar. Marka soo waxaa garteen maaha, Farmaajo ninkii u hiiliya ama garab istaagay qabiilba ma lahan. Hadda fiiri ninkaas weyn wuxuu leeyaa kusoo maalgeliyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur miya? War anu cidayma, war anigu waxaa weeye qof wadaniyo Soomaalinimo ku hadlaysaa, run baan kuu sheegayaa. Qorqoorna Hawiye ma matalo, Habargidir ma matalo, maxaa la dhihi jiray, Ubax Tahliil ma matasho, Sacadoo dhan ma matasho. Anaa kuu sheegaya. Sid kan hadda Asad Diyaano la leeyahay oo halkaas ka soo baxo, Maxamuud Saleebaanka ma matalo, Maxamuud Saleebaan kulligoodba waa wada caado qaatayaal weeye, kulligoodba waa wada najis najis dhala wey. Anigu waxa weye daarkayga waxay tahay, daaradkeeda waxay tahay, qofkan Soomaalinimo haddaan qofka aan ka waayo inaan ku dhego. Laakiin ma ahan anigu kaale kan ii taageer. War qofaan difaacayay, qofaan taageeray midna ma jirto. Just waxaan ka hadlayaa waa Soomaalinimo. Soomaalinimo haddaan kaa waayana block baa halkaa kaa saaraya. Kelmad intaa leeg haddaad soo qorto, intaa kelmad leeg haddaad soo qorto, block baa ku saaraya.
Cay maxay iga dhibaysaa? War intaa markaa keensaday, intaa facekayga markaan media keenay baan wax walba u bareera. Futadayda xataa sawiran haddaa halkaa soo dhigto, saa u hawaaranaysa, I don't care. Futadayda haddaa halkaa soo saarto, wallaahi I don't care. Intaasaa Jabaaniiska ah, intaa kurkaa maaragtay Jabaaniis baan kaa non stop baan non stop. Soo waxaa idin garateen maa? War waxaa idiin sheegaya Soomaaliya, wallaahi beentaad been baad barateen, runta ma sheegtaan, Ilaahay kama cabsataan, dictatorkiinnii baad difaacdaan, tuuggiinnii baad difaacdaan, qaa'inkiinnii baad difaacdaan. War anuu ninaan difaac u ahay ma jirto. Puntland aan difaacaya waad ogeyd, welina waan difaacayaa, laakiin cid kaloo shaksiya ama xukuumad aan difaacaya ma jirto. Soo ayagii nagu soo caaye maahan oo lacag lagu siiya annaga in miidiya nala ka caayo oo aniga laysoo caayo, sariirteeda loo dhaafo. Eygaan eygu dhalo muqbaaradda ku soo koray oo shaanshida ah, naagtaa isagoo yar baa lasoo naagaysta. Maxamed Cabdirabbi ey ay dhalay weeye. Haddaan ku leeyahay, weligay kaa fuqmayo. Ninka lacagta ku soo siiyeyna Jaamac Dabraani, asagu naftirkiisa waa ey ay dhala kale. I'm no give up. Inu gumeed dhalay annagu wuxuu naga qaadayaa ma jirto. Puntland anigu difaaceeda motherland baan ahay, laakiin shaksi dambaan difaacayaa way ka dhammaatay. Hooyadiin wase annagaa cay macaydayda miiriyaa lacagaa lagu soo siiyaa, Filla Garowa lacagaa nala kaga soo siiyaa. Maalinta dhawadu nacaayayay maxay dhintay Aasiya Cabdidaahir waxay ka hadashaa wixii Soomaalinimay ka hadashaa. Samsam Dayax habeen iyo maalin Puntland bay u taagnay, saasay u difaacaysay. Ma annaga caydeenni lacagaha lagu soo siiyaa? Nala ku soo siin mayo, waa iska celinaynaa. Wixiina soo maaga waa iska celinaynaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Maxaa Cabdirabbi haddii lagu yidhi soocay Dahabo iyo Samsam Dayax iyo Aasiyo soocay, haddii lagu yidhi ey ay dhalo hadhikaabaa tahay. Muqbaarad baa ka soo baxday Raxmo Xaaji, Raxmo Cagoof baa eedada ah. Asalkaaga waseeyo eygu dhala holanna waa tanaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxa weeye ani adiga waxna kala celinaya inay jir Soomaaliya inaa aadidna igu fiicnaan lahayd. Doofaar iyo doofaar ku dhala, ina gumeedkaa oo ina gumeed ku dhala oo maxishoodaha sida shaanshidii baa u hadlaysaa. Waryaa, sida nin raga u hadal. Aabbaagiina gumeedkaa wase shaanshidii sidooda kale u warramaysaa. War haddaa idiin sheegaya, anigu Puntland wixii weerarkaa waa ka difaacanaya, laakiin shaksi kaleeto halkaa aan ka difaacayaa ma jirto. Difaaci aan difaacaya dani baa cay iiga soo gaartay. Nimankuu lacagta siiya wey waxaa aniga lacag igu soo siiyey in maanta miiriyaana la kacayo. Weliba aniga sariirtayda princesskaasaa u dhalay Soomaaliya, waa kuwaas Hawiye princesskaasaan haya. Soo ma jeedaan? Soo ma jeedaan? Siilka hooyadiin wase princesskaasaan u hayaa. Princesskaas wataas my queen. Saaca garteen maahan. Hawiya qabta haddaad igu caayaysaan aad igu caydhsanaysaan. Hawiya ilma ka dhalay haddaad igu caydhsanaysaan. Awalba cuqdad baa halkaa la fadhideen. Eeyo eeydu dhashay, cuqdad baa halkaa la fadhideen. Saaxa garteen maahan. Queenskaasaa u hayaa Hawiye. Waxay aan xishoonayn oo akhlaaqda aan lahayn oo tarbiyadda aan lahayn oo intaa in leego xishoodka aan lahayn, weligay idinka daba hari mayo. Jaamac Dabraani oo weligay kaa daba hari mayo. 99 habrood soo kici. Lacagti laga qaato cashuuraadka hooyada iyo aabbahay annagu aan ku biilanno, cashuurta lacagti ka soo baxaa miiriya aad ku bixisaa in annaga nalaku caayo. Najis yow najis ku dhala, inu gumeedka oo inu gumeed ku dhalay. Itir dambaad annaga noo caayaysaa, xih dambaad noo caayaysaa, noogu soo adeegsatay nacayb hoose kugu jiraa. Jaamac Dabraaniyow aa Maxamed Cabdirabbi lacagta u soo siisay iyo abraha cuunka ay nolosha ka dhacay askalistayaasha. Ciriq dambe oo xanuuna oo adiga ku haya annaga miidiyaa lacag ugu bixisay in nalaku caayo. Weligeen difaacayo dani aan difaacayo halkaa wejigaygaasoo dhan aan u gatay. Mar walba markay ilka yaroo dhan ay ku kaceen aan arkay. Haye, oo haddaan difaacana uu ahaa presidentigaygu ahaa, laakiin no more. Adaa ummadda ku diray, Kabtan Ayuub adaa ku diray, cid walba adaa ku diraya, dowladda adaa ummadda ku diraya. Ruufyaan u adeegaa tahay Jaamac Dabraani oo ruufyaan Asadiyaano u adeegaa tahay, ruufyaan ilka yar u adeegaa tahay.
Waa qoslaysaa, beentaa wey. Qosolkaagu iyo quluubtaadu isma laha. Raggii ka furay Boosaaso Khayra uga furay baa ka mid ahayd. Danina waad u qoslaysaa. Dani ma kala yaqaano yaa gacalkaaga ah, yaase gacalkaaga ahayn, ma kala yaqaan. Thank you, Qaliil. Sooca gartay maaha. Waxaan leeyahay Saciid Cabdulaahi Daniyow, adaa madaxweynihii Puntland, dadka cumaalka ee kuu shaqeeya ka fiirso. Lama xumeeyo qofka gacalkaa, lama xumeeyo, qalbiga lagama dhaawaco. Anu haddaan Puntland adiga dartaa u difaacayayna, hadda waad iga arkaysaa halkaa miiriyaha. Haddaan kaantarigaygaan difaacanay oo kugu ilaalsanaya, waa kugu ilaalsanaya, kursigaad ku fadhidaan kugu ilaalsanaa. Hooyada siilkeeda wase ka bax meesha. Soo waxaa garteen maahan. Iima kala socono ninka ilka yarkaa iyo ninka shuruunshuurta ah iyo ninka maanta aniga isoo caayay. Nin Maxamuud Saleebaanoo asal ah, nin Maxamuud Saleebaanoo xurduntiisu asal tahay, lagama yaabo gabar halka ama jeerteena ama Maxamuud Saleebaan inta u soo gala inuu caayo. Qaliilal asal baa tahay. Waryaa in Cabdirabbiya waa lagu yaqaanaa geediyo sambuuqada weyn leh. Doontii ku keenta Qandalay taagan tahay, lambarkeediina waa hayaa, 00 bay ka bilaabataa. Doofaar iyo doofaar ku dhalay, 77 doofaar baa iska kaa dhashay. Eeyo maxishoodaha adiga iyo kii ku soo siiya lacagta ku Puntland inaan difaacaan lacag laygu siiya. Aniga Soomaaliya oo dhan inaan difaacaana riyaal ku qaadan, inugumeed iyo inugumeed ku dhala. Soomaaliya oo dhan inaan difaaco baana riyaal ku qaadan. Aan ku gam ayaa maalin qura inaan maqlo madaxweyne toosan bay hesho maatada iyo maaragtay iyo dadka waayeelada. Soo waxaa garta ma dadka waayeeladaa daryeelo. Ilaahay ha kuu sahlo. Ilaahay muxuu ii sahlayaa? Ilaahay wax walboo khayr ha ii sahlo. Alxamdulilah, waana haystaa. Habar xunoo nolosha ka dhacdo halkan wa'da ku haysa iyo mid xunoo askaluustaaga Goodwill ka shaqeeya. Reer Goodwill ma taqaanin? Alaabaha guryaha la nacoo kaleeto meelaha lagu fogeeyo ka shaqeeya. Markaasuu intuu soo qaloofiyo yidhaahdaa, "Shaqo, shaqo, waa kana, waa shaqaystaa, Puntland waa difaac." 200 ee Puntland, $200 maxaa uga qaadataa Jaamac Dabraani? Ma isku ekaato xooggaaga maasho. Muruqiisa maalo na maalo, dhulka mira ku beero. War karbaashku waa ha socdo, waa maku soo dadhay wey, maku soo dadha. Eeyo eydu dhashay ee wada shurunshuurta ay afartool iyo hambareega guban ee aanay xishoonayn, Ilaahayna aan ka xishoonayn, Islaamna aan ka xishoonayn. Waa wadaniyad weeye, wadaniyad weeye. War nin hawiyaalka inta iisoo fariistay soo caaya, maaragtay nasabiyadda intay la egtaa? Bal eeg, eeyo eygu dhala sambuuqada. Ugly face baa tahay. You are the ugly face. Ugly haarna waad qabtaa. Wejigaagu suu u foolxun yahay oo qalbigaagana u foolxun yahay. Eeyo eygu dhala tiixaya. Soomaaliya aniga hooyada maskiinta ee magaalada Muqdisho joogto ee waryaha ina Farmaajo aad qaadato, aad biilka aad cashuurteeda qaadato, aad cashuurteeda qaadato oo kulanijiis aad siiso. Aawo ina aawo Ikraan Tahliilmeeda? Leanna waxay ogeed, soo maaha? Waxay ogeed dilkii Injineer Yariisoo aad dishay. Waxay ogeed ardaydii aad dhoofisay, Eritrea u dhoofisay. Yaa kugu cafiyey? Kulanjiis Mareexaan Maraykan uu joogaa, Minnesota oo dhan Hawiyihii Daarood oo dhan baa ku sugaya. Hooyadii Sankaloor bay degan tahay, SSI bay qaadataa, Maraykan baa lacag siisa. Asagana Xamar buu joogaa, Hawiye oo dhan buu xusuuq ku wadaa. Kan mahawiya xasuuq, kan mahawiya xasuuq, waa aargudasho weeye. Nimankaa Mareexaanee Muqdisho jooga aargudasho wey. Kan xaggee ka soo jeedaa? Puntland kow. Kan keewe? Waa gobol hebel kow. Waa uga mahad celinayaa nimankan mudulooday daraad isku tegey, ninkii madaxweynaha Hirshabeelaha iyo ninkii liya Sheekh Shariif iyo waxaa u jeeday iyo Xasan Sheekh Maxamuud. War heshiiyo, cadowgiina ka heshiiya. War heshiiyo, danihiina ka heshiiya. War heshiiyo, fiiriya dalka meeshuu marayo. War heshiiya, u heshiiya Farmaajo.
Saa dalka uga saari lahaydeen, balaaya dhuunta idinku dhufatay. War heshiiyo, ka heshiiya saad ilka yar uga sifayn lahaydeen Muqdisho. Runtaa idiin sheegayaa. War heshiiyo, ka heshiiya Soomaaliya saad u hoggaamin lahaydeen. Xasan Sheekh buu wax ka sheegayaa. War dawlad noogumaba sokaynba. Xasan Sheekh Maxamuud dawlad noogama dambayn. Balaayaa noo timid horara, ardaydii ilmihii yaraa dhoofinaysa. War Qoorqoorow, soo raac ilma adeerta. War ina taaliilay batal waxaad haysa jooji ee dadkaaga dhinac ka soo raac, cuqubay aysan kugu dhicine. Iska daa waxaan shilimaadkan iyo waxaana ilaalinaysa, iska daa kor laguu qaado dhulka lagugu soo dhufaye. War Qoorqoorow, madaxaan dhegdhegaaniga intaa iska dayso, balaaya samadaha kuu qaadee, dhulka soo fadhiiso ee ilma adeertaa dhinac ka soo raac. War Asadiyaanow, ku soo laaba Puntland, waa nabade. Iimaanka Allah kaa qaadee, shaydaankii ku qaaday kuma dhige. Asadiyaanow, ku soo laaba. Ninka xukuumadda haysta waa in adeerkaa. Anugu halkaa oga qayliyaaba jirinba, xigaba laga xiguu yidhi waranka xanaftiisa. Waxaa la ii xeexinaya waa naag Mudug baa lay leeyahay. Waxaa nimankan reer barigaa la igu soo diray inay miiriyaha igu caayaan. Waa gabar Cumar Maxamuud ahaanaa la ii eexinaya. Haddaan ahaan lahay gabar reer boqora oo baadir rooblaa ama baa dhul bahantaa, halkaasay saari lahaayeen. Wax walboo dalabaada ama wax walboo codsiga hadda haddaad dani u dirsato, yaa weeye ku leeyahay Cumar Maxamuud ahna halkaa iga dhiga, ma Ciise Maxamuuda war taraashka ku sii dara, ma reer bari baa war halkaa iga sii leexiya, waa Cismaan Maxamuud, waa qoladee, waa Bahdir. Okay, soo dhawow. War meel walbaa qabyaaladi taallaa, meel walbaa qabyaaladi taallaa. Maxamed Farmaajo arag, kulli wuxuu ka soo buuxiyey wada ilka yar. Yaa weeye? Waa Mareexaan oo dhan xataa waa wada dulman yahay. Wallaahi reerka tolkay waa dulman yihiin. War yaa weeye? Waa Mareexaan. Yuu ka yahay? Waa wagardhac. Markaasuu leeyahay ha sii socdo, geeluu ku fiican yahay inuu raacee. Haye, waa reer diini. Diini miya? Waa sarkaal isla markii web darajada. War meeshan qabyaalad baana weliba asaga waxaa u dheer aargudasho. Wuu aargutaa Farmaajo nacayb. Naagtan Hawiye qaba princesskaasaan u hayaa. Hawiye waa kuwaas, ma jeedaa? Queens mama.
Yes.
Say hi, Somali all.
Hi, Somali all.
Aha. Kulli waa abti iyo adeerada, kulli waa habaryaraha, waa eedooyinka, habaryaraha iyo eedooyinka iyo abtiyaasha iyo adeerada wey. Soomaali oo dhantaas collection baan ka dhiga. Hal qabiil lama guursado, collection ka dhig. Wiilkaagu hadduu tago Muqdisho tagana inuu wax ka noqdo, gabadhaadu hadday Puntland tagtana ay wax ka noqoto, hadday Somaliland tagtana ay wax ka noqoto. Collection baa laga dhigaa naagoo, hal qabiil laguma ekaado. In adeerkay baan guursaday, ibna cami baan guursaday. War collection ka dhiga, collection ka dhiga. Bahasha wareejiya, sida silsiladii u wareejiya. Haa, sida silsiladii bahalka u wareejiya. Cunugu meel walba waa inuu ka hadlo weeye. Muqdisho haddii taga inaan laga soo cayrin. Puntland hadduu tagana reer Puntlandka waa aragtay abtiga say u jecel yihiin. Saaxa garteen maahan. Marka waxaa leeyahay gabdhow, bahalka ha la wareejiyo, ha laga dhigo 4.5 ha laga dhigo. Guursada Hawiyaha, guursada kuwa Hawiyaha, guursada Majeerteenka. Ee hooyo, maxaa ku siiyaa?
Do you go back home?
Yes. Saaxa garteen maahan. Marka Soomaaliya waa tabtaas wey. Adduunka waa lagu dhiban yahay, adduunka waa lagu dhiban. Anigoo nin adeerkay baan guursaday. Anigoo nin adeerkay baan guursaday, Soomaaliyaan guursaday, ma Jamaican baan guursaday, ma Kuruura baa guursaday? No.
Back home.
Soomaaliyaan guursaday. Soomaaliya o dhan waa ilmaa. In adeer baan dhahaa kan Hawiyahay, kan Majeerteenka, kulli in adeer baan dhahaa.
Go back home.
Okay, sit down, Fatima, go back, sit down. So waxaa gartay maahan. Where's the other phone? Go use this one. Use this one.
Soo waxa garteen maahan, bahalka waa la qaybiyaa, mushakal baa laga dhigay. Aan soo laabano marka. Soomaaliya waxa weeye, Soomaaliya waxa weeye, Ilaahay intaad ka cabsataan, Ilaahay intaad ka cabsataan, qabyaaladdaa iska daysaan. Ninkan dictatorka uma dilaayay oo waxa weeye, war maalintaa dekada Garacad aad ii dhagax dhigi weyso, aniga Dani dartiisa mucaarad kuguma ihi. Oo idin wasa wax inaad ogaataan weeye. Deegaankaygii buu ninkan cadow ku noqday, deegaankaygii buu weerar ku noqday, deegaankaygiiba hadduu heli karo Puntland intuu tirtiruu bahalle ku beeri lahaa. War adigoo xanuunsan Puntland maxaad ku maxaa Mareexaanoo Puntland maxaad ku darsateen? Maxaa ku darsateen? War kooba dagaalka wuxuu ka bilaabay Puntland buu ka bilaabay. Odayaal baan maqalnay oo kasoo asagoo jooga dhowr bilood jooga, odayaal ka yimid Mudug ka yimid, Majeerteenkaa wax isku jira oo dabca inay wax kala hadlaan. Markaasuu yidhi Mudug wax ka soo jeeda Habar Gidire, haddaa aqli leedihiin maalintaas aad baraarugu lahaydeen. Mudug wax ka soo jeeda la kulmi maya buu yidhi. Oo Mudug wax ka soo jeeda ma argagixisa? Adaa argagixiso kuugu nimida. Saaxa gartay ma kitaabadaadii oo dhan baa soo akhrista. Mareexaan kuma waalan, Farmaajaan ku waasha. Mareexaan muxuu ii dhiba? Mareexaan waa tolkayga, muxuu ii dhiba Mareexaan? Mareexaan kuma waalan, kala saara. Soomaali waa xanuunsantihiin. Qof haddii lagu dhago qabiilkiisii baad nacabtaa lagu leeyahay. No, qofku waa dhaliili kartaa. War Khayraa wax laga sheegayaa, war Farmaajaa wax laga sheegaya. Kala saara qabiilka iyo kala saara qabiilka iyo kala saara. Idinkaa isku wada dhabayacooy mahbarow baq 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 baq. Wacalaykum assalaam Nuur, soo dhawaado. Ii share gareeya dee, war ii share gareeya, xaasidnimada iska dhaafay, ii share gareeya. Habaar qaba lagu sirmay weye, habaar qaba lagu sirmay weye. Soomaaliyey waxaasaa idiin samaynaya, Soomaaliyey halkaasaan geynaya, Soomaaliyey halkaasaan dhigaya, halkaasaa Soomaali geynaya, buur baan saaraya. Meeye been iyo brobagando iyo kursiga Allow lugaha kuu saar bay ahayd. Kursiga Ilaahow lugaha kuu saar. Masiibo aan Farmaajo ahayn Soomaaliya ma laha. Haddaa idiin sheegaya, waxaan kaloo dhan weheshiinaya. War Hawiyow, israaco, midooba. Say isku haystaan dadkan oo kale isku qabsada. Hawiyow, Ilaahay intaad ka cabsataan waddanka u tura. Qoorqoorow, soo raac ilma adeertaa. Waxaa wax ku tahay waa dadkaagii. Mar haddaad dadkaagi ka dhex baxdo, bahalka waa u saqiran tahay inuu ku cuno, ku kala jebiyo. Sayna baalalweel daraad way timid, waxay u gees waxay tiri Cadaado geed ku yaala, MCH ku yaalaan dhaan jarayaa. Goormay noqotay iyadoo maxaa la yidhahdaa, ay noqotay hay-adda? No, sir baa ku jirtay. Diyaaradda qaaska iyada waday karaatiin bay waday. Karaatiinta waxaa saarnaa waa dollar iyo rasaas baa saarnayd. Isla markii way gudbisay, jifideedi baa u gudbisay. Waa tan Galmudug oo dhan saa lugta loogu qasay, waa tan Habar Gidir oo dhan saa lahaa la isku dira la yidhi. War Ilaahay ka cabsada, Soomaaliya, Ilaahay ka cabsada. Midda kalena waxay tahay, qofka markaad ku soo dhegtid, ma aha qofkii iyo qabiilkii inuu isku ladahan yahay. Soomaali dhaqan xun bay taqaanaa. Bal eeg, Mukhtaar waa nin weyn. Ninta Hawiye wuu tufurayaa haddaa Farmaajo ammaanto. Ninta Hawiye waa tufuraya. Waryaa, block baa ku saaraya haddaad mar dambe kelmado aan qaadan karin haddaa ii soo dirto. Eeyow eygu kala jirin. Hawiye wuxuu yidhi Puntland keliya inaa ammaanaan lacag laygu siiya, $200 oo ku qaataa Maxamed Cabdirabbi. Puntland inaa ammaano baa laygu siiya. Aniga Soomaalida ay ammaanaysaa million dollars iiga qiimo badan oo igu leh dahaba waa Waddani. Soo waxaa gartay maa? Marka Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya cadowga Allah ka qabto. Ilaahay waxaan ka baryay Kenya, Etoobiya noo mindiya lisanayso, Ilaahay inuu naga qabto. Annaga Soomaaliya haddaan nahay, waxaan ku dhahay wallaahi, sometimes haddaa fiiriso waxaad leedahay goormay heshiinayo? Buunka qiyaamo maa ka dul yeeli rabo? Goormay Soomaali heshiinay? Goormay wax noqone? Goormaan aan annagoo aan dowlad dhisanaynaa?
Goormaan dalkeenna oo saa u dhisan arki doonaa? Fiiri, mujeedaa kala dambayntaas? Fiiri, fiiri soo waddankaa u dhisan yahay arag. Maxaa lagu dhisay? Mujeedaan, waa cadaalad baa lagu dhisay. Fiiri, cadaalad baa lagu dhisay, cadaalad baa lagu dhisay, kala dambayn baa lagu dhisay, corruption la'aan baa lagu dhisay. Annagana corruption baana haysta. Farmaajo maalintuu imaanaya Bangiga Soomaaliya wuxuu kala baxay 42 milyan uu kala baxay. Aawe 42-dii milyan? Aawe? Yaa u qabsaday? Yaa u qabsaday? Haddana xoogaa hadda markii la joogo waqtiyada doorashada lasoo gaaranay, wasiirkiisii intuu soo kii oo haystay maaliyadda haystay ba halkaa inta soo fadhiista wuxuu yidhi lacag ma taalo. Bal waddankaa corruptionkaa bal arag. Boorsooyinkii bay habeenkii kaga jiitaan bangiga. Intaa taga maanta hadduu wax ku soo dhaco akoonka, caawaa laga soo bixiyaa, boorsooyinaa lagu soo daldalaa, say u timid baa loo qaadaa, filladaa lagu sii gurayaa. Filladii waxay noqotay yomamotay noqotay, yomamoto yoomal aakhiray noqotay. Wax unbaa sii gelay, wax ka soo baxay male. Waa dunida saddexaad. Meel waxaa jirta la dhaho dunida saddexaad, wixii galaa kama soo baxaan. Villa Soomaaliya dunida saddexaadee noqotay. Wareedha, anigu adigu naxariis kaama rabi, naxariis Allihii uumay baan ka rabaa. Aniga waxaan ahay freedom of speech. Qofka halkan markuu soo fadhiisto, haa, waa runtaa Farxaan, waa runtaa Farmaajo sharci maysto. Qofka halkaan markuu soo fadhiisto, war adigu wax sheeg, wax macquuloo soconaya sheeg. War adigu wax sheeg oo wax soconaya sheeg. War ani adiga maxaan kugu haystaa? Afartaadii sanaa dhammaatay. Xoog baa ku hor joogtaa waddanka, xoog baa kursigaa ku haysataa, xoog yaa lagu maamuli karaa? Waddan Afrikadaa ka mida maaragta madaxweynahooda intay guriga ugu tageen laba ninoo waxaa loo diray, magaciisiyaa loo diray, gurigaa loo tagay, bam, way dileen, way ka takhaluuseen. Nin walboo dictatora. Sadaam Xuseen waa aragtay waddanka wuxuu gaarsiiyey, waddankiisa suu u dhisay. Ilaa miiga waxay qaadan jireen food stamp bay qaadan jireen, cayr bay qaadan jireen dadkiisa reer miiga. Haye, way dileen. Dictator buu ah, kursiga inuu ka dega ma rabin. Haye, waa aragteen ninkii Libiya haysta, waa aragteen Qadaafi. Libiya heerkuu gaarsiiyey waad aragteen, nolosha ay gaareen waad aragteen. Kursiga inuu ka deg uu diiday, way dileen. Yementa bal eeg, Cali Cabdalla Saalax bal eeg, kursiga inuu ka diguu diiday, way dilay, Xuutiyiintoodaa dilay. War Farmaajo, aadna waddadaasaa raacaysaa. Soomaaliya dictator ma rabto, dowladihii hore ay ku quusatay. Midda kalena Soomaaliya waxaa idiin sheegaya, nimankan Qadar la yidhaahdo waxay galeen Ciraaqiyay galeen, way dudumiyeen. Suuriyay galeen, way dudumiyeen. Liibiyay galeen, way dudumiyeen. Yemanay galeen, way dudumiyeen. Soomaali bay ku jiraan, way dudumiyeen. Qadar nimanka la yidhaahdo meeshay soo galaan masiibaa soo gashaa. Yaa wato? Farmaajihii Faad Yaasiinaa wato. Maanta ay ku leeyihin kulanajiisa aa xilkii laga qaaday. Sidii Farmaajuu daaha gadaashiis ku fadhiyaa, hawshuu qaban jirna sidii buu u qabanayaa, hawshuu qaban jiray sidii uu qabanaya, because Ikraanaa ku maqan, Ikraan Tahliilaa ku maqan. Aawi kulanajiisow Ikraan Tahliil? Aawi? Iimaanka Allah kaa qaaday. Aawo gabadhi? Intee geyseen gabadhii? Aawi, intee geyseen Ikraan Tahliil? Waxaa la sheegaya iyadoo la jarjaroo lasii dhiibay ilbaheeda, shabeelooyinkaa loo sii dhiibay meelaha webiyada uu maro, oo leeyahay yaxaaskii baa loo tuuraya. Maxamed Warsan, waa kaa qaaday walaalo, salaamullahi calayk. Soo waxa garteen maahan. Wallaahi bilaahi tallaahi, war ii sheer garey, qolalka iigu tuura. Aadan Gabre, Aadan Gable, nin weyn waay. Ka waran waxaasuu soo qorayaa? Iimaanka Alle kaa qaad, iimaanka Alle idinka qaad. Miiriya laysku caayo, miiriya laysku brobagandiyo, balaayo laysku kiciyo, dad laaluush la siiyo, inta wax la siiyo, kan waxaa la siiyo. Farmaajow, kursigaa ilaa aad ka degta saasaan kuu daba taagnaana. Shurunshuurtan shurunshuurtu dhashayna yaa mar haddii adiga lagu qabto waxay noqonayaan mataqaanaa, waxay noqonayaan mataqaanaa, waxay noqonayaan geedka ii sheeg, shimbir biyo biyo lagu kudayo kale, baalashay ka wada jabayaan. Saan mabta idinkaga hayno, mabta mabta.
Habraha u hiiliyo dhan Farmaajo wada arag, wada aaskaluustayaal, wada wax nolosha ka dhacay waa. Yaa xildhibaanaha la dooranayaa la yidhi Puntland, xildhibaanada Puntland maanta ka baxaya, bal u fiirsada, ilma adeerayaalo, u fiirsada. Wallaahi bilaahi talaa cidaan u aabayeelaya inaysan jirin. Bal u fiirsada xildhibaanaha la dooranayaaba lagu leeyahay. Naagihii Puntland ka baxay, Sacdiye ma ahan, inta kale Farmaajo jikadiisii ay galeen. Xildhibaanadii Puntland ka baxay, Sacdiye Salaad iyo mid kale miyaa, laba aa jiro kale, magacyadooda ma sheegi karo. Wixii kaleetana waxay kastuumo Farmaajoay noqdeen, kabaqaad Farmaajo bay noqdeen. Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta aday ku saaran tahay doorka, adaa haysta maamulka, adaa haysta maanta wanaagga Puntland, aday gacantaada ku jirtaa. Xildhibaanada aad dooranayso hadduusan ahayn xildhibaan sida Sacdiye Salaad, Xaashaawo Cali Jariiban oo kale, ninka liya Cabdi Barre Jibriil oo kale, dadka ma aragta wadaninimadu ay ku dheehanta oo kaleeto, ina adeerow noogu dir halkaa. Laakiin waxa dhow Puntland ku soo jeesanaya oo na beecinaya, yaa wallaahi uma dulqaadan karnaa. Hal iyo labaan soo qabanaya. Halkaa waa furan yahay, halkaan ka soo dalbada. Soo waxaa garteen maa waxna beeciyaha noo dirin. Xaaraami maajo waa xaaraami, waa xaaraami. Soomaalina asal ma ku laha, ilma laala beelo. Soomaali asal kuma laha. Se waxaa garteen maa laysku turi mayo, laysku nixi mayo. Wanaag ma lihidiin, wanaag ma lihidiin, sharaf ma lihidiin. Iimaanka Allah idinka qaado. Waxa weeye nin asaagiisa kabaqaad u noqdo waa wax Ilaahay iimaan ka qaada. Arag Goodax Barroo kale, arag maxaa la yidhahdaa kii xumaa ii sheeg Dalxoo kale, arag Khadiija Naasadheer oo kale, arag waxaan ku idhi Amiin Jees oo kale. Arag gabadhu adeerku u yahay asagaa gatay, gabadhu adeerku yahay asagaa gatay Amiin Jees, maqnuudka xumaa qooraha nimanka ku dhegayey. Amiin Jees laga roono waay. Soo kan geeyey maahan, soo kan geeyey maaha, baarlamaankii geeyey, soo kan baarlamaankii geeyey, soo kan baarlamaankii geeyey in qaniisii sharmuuto la ansixiyo. Amiin Jees soo kan baarlamaankii geeyey maaha in qamiis sharmuuto la ansixiyo. Yaa ma aduu kaa naxayaa? Maanuu iga naxayaa? No. Soomaalinimo intaa le kuma jirto. Amiin Jees soomaalinimo intaa le kuma jirto. Armaad soo laabataa buu leeyahay. Armaa hee soo laabataa. Gabadhu adeerka u ahaa xataa kama hadlin. Dowladdaan u daynayaa, xukuumaddaan u daynaya. Xukuumaddu u daynaya xaggee bay jiraan? Xukuumaddu u daynaya xaggee bay joogtaa? War ninkan dictatorka oo daha gadaashiisa wax ka wada. Baloog baa idin saaraya intaasoo kaloo roonga qofkii soo qora kelmad, intaasoo kaloo roonga qofkii soo qora, isagii hooyadii aabihii dhashay shantii shuubay shuruushuurta dhashayba baloog baa fitada ka gelinaya. Soo waxa garteen maaha. Marka Amiinjees waa tabtaa weeye. Amiinjees waa waxa weeye abaloolo, waa laga roono, waa laga roone. Ninka Amiir Caamir oo kale arag, Basra, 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 Amiin Caamir oo kale arag. Kulli waa familida Basra. Habeenkii waxaa lagu leeyahay Xamar Weynay joogtaa, waxaa lagu leeyahay kor daasadda intay kusoo kaadisay kor kasoo shubtaa lagu leeyahay. Qofkii jidka maraaya ku shubtaa, madax kaga shubtaa. Basra miday dhahaan Basro, Basra ma aragtay? Koon bay kusoo kaadisaa habeenkii markay geedda ay ku waalato, bahalkii markay ku waalato, yaa koon bay kusoo kaadisaa. Axmed Nuur, CBB da waa la iska celinaa. Calanka Soomaaliya soo wada saaranayaan kulligood, waa wada tabtaas, waa wada shuruushuur, waay shuubaa wada dhashay. Wallaahi bilaahi tallaahi, iyadoon soo qubaysan oo saakay xalay gogoshay ka soo kacday, bartiisii yaallo uga soo tagtay oo baatigii uraaya ku jira, ay saa intay dadkaa kuu soo gasho ay ku caayaysaa baatiga xumaaya uraayo. Nimanka waxaad leedihiin naagta maxaa nimanka ay noola guursadaan?
Naa isnadiifiya, naaya isnadiifiya, kor isku soo qaada. Korkaaga ha laga dheehdo, korkaaga maaragtay ha laga dheehdo. Subaga ninka markuu saa ku yidhaahdo, daanka waa inuu saa u marsadaa. Subagu halkaa gacantaada ka qaada, waa inuu halkaa marsadaa. Saa markuu ku geeskaaga markuu mara, caraf waa inuu la dawaqaa. Urka iska dhaafa. Maanta oo dhan bay ilmihii ku dhex jirtaa, ilmihii bay haysaa, baati qurunay wadda, halkaasay ka jiitamaysaa. Canjeerada iyadoo futada uga dhegan yahay oo kilkiliya halkaa ka daloolo oo kan kale halkaa ka daloolo bay sariirta gees ninka kaga soo fadhiisanaysaa. Suusaa marka u fiiri, qurunka ka soo baxaya, halka shiiroo ka soo uraaya, yaa munaafaqnimona u dheer. Maanta oo dhan telefoonay dhegta saa ugu haysaa. Haa, muxuu yidhi? Haa, maxay sheegtay? Haa, maxagee ka yimid? Munaafaqnimo halkaasna way la soo fadhiisanaysaa, ay kuu soo qoraysaa dilla yahay, sarmuuto yahay. Kow adiga isa soo nadiifinaya, butaano yahay, sansadii kaadsadaa. Kow isa soo nadiifi, kow isa soo nadiifi, wejigaaga soo saaro, miiryaha soo saaro, Facebookkaaga wejigaaga, because weji ma qabta aa saarato, weji ma qabtid aa saaratid, wada uraay qurunka. Naag maalin dhaweed halkaas waxaa ku kulannay mallka meel agtiisaan ku kulannay oo wax laga soo gegadanayo, sale ah, alaabaha ilmahoo kaleeto sale ah. Wallaahi bilaahi tallaa inaanan been kuu sheegayn. Markay saa ii agmartay, meesha ma iskaga soo tagta, xataa waa i qabatay. Anoo weliba geedka corona viruska ii xirnaya. Markaa degays sharci waa geedka inuu kuu xiran yahay. Anoo geedkaa ii xiran yahay, qurunkeeda aan arkay, qurunkeeda 911 ma ugu wacdaa ay qabatay. Naagtaan bishliinkii akhlaaqdii dadka bulshada ay kula dhex socotay ay qalad ka fahantay inaan dhaho ha isa soo nadiifiso intay gurigooda ku laabato. Soo garteen maaha? Nimankooda iyo naagahooda, nimanka qaarkood, Ilaahaan ku dhaartay, Soomaalida ma aragtay, nimanka qaarkood markay agtaada soo maraan, kan waxaa leedahay musqulaha muuqodi jiray, qurunka ka soo uraayo, ma qubaystaan. Shaati Maraykanaa joogaa, fiiri, Maraykanuu joogaa, ma qubaysanaayo, qurunka ka soo warhoy. Naaguhu waxay idinku naceen waa tabtaas ee nimanka kale idinkaga raadsadaan idinkuna eeyo eedu dhashay. Is urka isdhaqa nimanyo, qurun saas isagoo dhan isku wada xoqaa, qooruhu ku dhegan yahay, waxaad moodaa balaayo saa wada ayagii oo dhanba. Waxaan idinku naco naagaha idinkaga naceen waa tabtaas. Nadaafadiina kor isku soo qaada, gabdhaha keliya ma dhahayo. Maxay noocaysaa la yidhi dahaba annaga keliya maxay noocaysaa? Ragga maaragtay, subaxii uu kacaa, truckgu saaran yahay ama uu baxaa, warehouse uu kasoo shaqaynaa, warehouse uu kasoo tinti waa kana kutuu, waa kukuusan yahay, wixii waa isku wada dhegeen. Waxaan ku yidhi shaatigii wasaq. War Ilaahan ku dhaartay, nimanka qaarkooda haddaa aragtid waa naxe. Kan waxaa leedahay Maraykan maba ku noolo, Afrika ma aadaa. Wixii dharoo dulufoo dhan meeluu dhigaa, laba jaakadoo quruxuu soo qaadanaa, markaasuu uu boorso soo qaataa, gabdhihii Afrikuu siraa. Inta markuu joogana buskud xataa wuxuu cuno iskuma quro, sokoraa ku wada dhacday. Nimanka Soomaaliya dibadda joogo sokorta maxay ugu dhacdaa mataqaanaa? Riyaal iskuma quuro, shilin iskuma quuro, weysal iskuma quuro inuu cuno. Dollar Tree uu tagaa, meel Dollar Tree la dhaho, Dollar Tree aawo meelahana ka muuqdee, meel Dollar Tree la dhaho, everything $1 waay. Buskud $1, koob qaada $1, juice qaada, hal juice qaada $1, everything $1. Meeshaasuu tagaa, markaasuu bac weyn oo buskud ah iyo waxaan ku dhaha dhowr xaboo biyaha isku soo qaadana, buskudkaasi biyahaas inuu tago oo maqaayad uu galo, $10-ka ama $14-ka ma isku quuraayo. Saa sokoraa ku wada dhacday, keliyiyaa fadhiistay qurun. Alle qurba maxaa lagu uray? Ma fahanteen? Ani mar walba taagga waxaan saaraa naagaha, nimanka ima soo caayaan moogtahay. Naagaha dillo ay ku leedahay ayadoo uraysa. Warehouse-aan ka shaqaynayo, warehouseka aan ka shaqaynayo, line-kay kula taagantaa. Fiiri, wallaahi bilaahi, waxaa kasoo uraya mataqa xabad sawdaa kasoo urayso. Abbaaya, xabad sawdadan maxay tahay? Markaasay tiri muruqa halkaa iiga jiro xalaa marsad oo xalaa haddaa marsatay, saaka waa soo kacday, musqusha inta gasho oo soo qubaysato, soo nadiifisid, maashay nadiifa soo qaadatid, cambuur nadiifa, catarkaaga iyo waxaa daaseed ma yeelayso. Subagii asagoo ka uraaya iyo xabad sawdada ka urayso ay kuula soo istaageen. Makaash makaash, line-kii kula taagan tahay. Dhinaca haddaa ka martan, line-kaasoo dhan inaa uga tagtidee noqone. Ee gaaladan ma yaqaano moogta, qofka urka kasoo uraaya ma yaqaano inuu qofkan uraayo waa ujeedaa, laakiin urkaas wuxuu yahay ma yaqaan. Annaga laakiin Soomaali waa isnaqaanaa.
Xabad sawda ayadoo kasoo uraysa kuu soo istaagay. Ka waran laynka qurunkeeda iyo shiirkeeda aada u dulqaadan karin? Halkaasay kuu soo qoree, dillo ay kuu soo qoree, telefoona wataa, dillay kuu soo qoree. Dilla yaa waay? Tan urtadaa dille eh. Dilla yaa waay? Tan gurigeeda uraayaa dille eh. Dilla yaa waay? Isla wareegtaa dille eh. Wallaahi bilaahi tallaahi yaan kuri, waa tii Ilaahay cumriga ii soo gaabiya. Weligay gabasaarta intaan garabka saarta naa gurigeeda kama soo jeesan, ma ka soo sheekaynin. Weligay xaflad iyo aroos ma tegin. Timeka 1 hour, 2 hours idinkaa idinla qaada daa kifaaya. Maqsuud anoo ah gurigay ku laabanaa. Nayaa bakalab bakalab. Marka waxaan idiin sheegaa, mataqaanaa, before adiga intaad ii soo gelay anigana aadina caayin, adi isku mashquul. Maxaa kuu saaray, Maxamed Cabdirabiyow? Yurubaa joogtaa, Hollanaa joogtaa, yaa Holland aad joogtaa. Ilmaha adeerkoodaa ka buuxa Holland, waxaa ka buuxa familigaygii oo dhanaa ka buuxa. Adigoo jikada ku jiro weelka dhaqaaya, meel company oo waxaa ka shaqaysaa weelka lagu dhaqo, hadday digsiyada madaxa ay kaaga garaaci waayeen, marada aan ku jiro naa kuma jirto. Eeyo eegu dhala handicapka. Maxaa kuu saaray ninkan xunkaa Jaac Dabraaniya ee miiriyaa lacagta kusoo siiya gabdhaha Maxamuud Saleebaan in la caayo? Waad xanuunsan tahay. Nacayb aad Maxamuud Saleebaan u qabtaa gabdhahooda miiriyaa lacagtaad ugu siisaa. Ina Danina hadduu raalli kaaga yahay waa la ogaan doonaa. Anigu garangartaydu way wareegtaa, gaaraangartaydu way wareegtaa. Hadda fiiri, xukuumadda haddaa la hadasho, haddaa dowladdaada aad wax warsato, haddaa dowladda 15 af baa kaaga sokeeya. Haddaad tidhaahdo madaxweynaha la sheekay, 15 af baa kaaga sokeeya. War sida shaanshiyadii ha u caytamin, sida naag naag bahala ku jiraan ha u caytamine, sida nankii, sida nin raga soo fadhiiso. Eeyo eegu dhala aabiye wasaha Garowna waa iskugu tegaynaa. Wallaahi bilaahi tullaahi, bonsaa maaragtay, bonsaa jim waxaan ahayn ma garaaco. Bonsaa sidiisoo kaleeto labada daal meel ahayn kaama garaacay. Wallaahi bilaahi tullaahi, life haddaan isku arki lahayn daamaha waxaan ahayn anaan boxid kugu dheeli lahaa, boxidaad kugu dheeli lahaa, boxid. Ilaahaan ku dhaartay, wacaliyo wacal ku dhalay aabiye wasaha sambuuqadu saaran yahay. Ugly face, you have the ugly face, even you have the uglygaaga. Facekaaga keliya le ugly maahana, qalbigana uglyaa ka tahay. Aabbaha wase eeyo eegu dhalay. See ku keentay gabar Maxamuud Saleebaan? Maxamuud Saleebaan aad sheeganaysaa inaad media inta usoo fadhiisato naagaha nimanka Hawiyaa qaba, naagaha nimanka Hawiyaa qaba, nimanka Hawiyaha kuwaas kuwiinkaasaa loo dhalay. Soo ma jeedi? Eeyo eegu dhalay, kuwiiniskaasaa loo dhalay. Soo ma aragtid aabbahaagii sambuuqada weynaaye bidaha ahaa wase nacalad iyo nacalad ku dhalay. Kuwiiniskaasaan u dhalay, soomaada arag? Wallaahi bilaahi tallaahi, nuclear baan kugu garaacaya. Farmaajo tagee yaan ku xijin doonaa next 4 years. Farmaajo tagtay tagee next 4 years. Difaac Puntland ay difaacda, daniyaa difaacda naagaha shuruushuurta ee ilka yartaa. Naanu cidaan difaaso wahay male. Puntlandaan difaaca, Puntland difaaceeda. I'm the motherland baan ahay. Yaa gabadha Puntland, yaa cidda Puntland difaaceeda iskale gabadhoodii ahay. Ka bilow Mudug ilaa Garacad ku gee. Mudug ka bilow, Gaalkacyo ka bilow ilaa Garacad ku gee, gabadhoodii baan ahaa. Shaksi uma difaacee, waxaan u difaacaa waddaninimadeeda qalbiga ku jira. Gaalkacyo ka bilow ilaa Muqdisho ku gee, gabadhoodii baan ahaa. Waa idinka difaacaynaa. Tuug tuug dhalay iyo argagax walbana waa ka difaacanaynaa Soomaaliya. Soomaaliya inta nabadda jecel, inta wadaninimada jecel, inta Soomaalinimada jecel baa badan, haddii laga soo reebo shurunshuurta iyo munaafiqiinta inta jecel. Habraha xunkaa ee wada tiixaya, maaragta, wada tiixaya oo afarta hoolii wada hambareega guban. Wallaahi intaan blockga saaray 4-tii sano Farmaajo fadhiyey, intaan blockga saaray waa 15,000 wey. 15,000 baan blockga saaray. Fardun, wacalaykum assalaam. Qaali, wacalaykum assalaam. Soo dhowaada.
Marka aniga Muqdishoaan jeclahay, wanaaggeedaan jeclahay, constitutionkeedaan jeclahay, kala dambaynteedaan jeclahay. Waa inaad ogaata adiga. Fiiri, aniga haddaan u hadlo oo Muqdisho aan ka hadlo, haddaan ka hadlo cid walba aan ka hadlo, aniga just Puntland aan difaacaa. Puntland keliya inaan difaacaa lacagta laygu siiyaa. Ina gumeed, ina gumeed dhalay baa tahay. Ina gumeed, ina gumeed dhalay baa tahay. Gidaaradan lacagta ka xoqonaa, waryaa, waa shaqaysanaa. Nin walba muruq buu leeyahay. Soo waxaa gartay maahan. Aniga cidna lacag iguma siisa miiriyaas, horeyna waa kuugu sheega. Ninna lacag miiriyaha iguma siiyo, laakiin wadaniyad ba halka ay taagan. Wadaniyad wey waxaan u hadlayaana, waa wadani. Puntland oo dhan keliya kama hadlayo, waryaa. Muqdisho markay nabad noqoto, anigu Garacad nabad baan ku seexanaya. Midda keliya go'aankaa qabo waa taas. Muqdisho marka ay noqoto, Gaalkacyo nabad baan ku seexanayaa. Midda keliya aan qabaa waa taas weeye. Khaalid Maxamed, wacalaykum assalaam, soo dhowaada, ii tuurtuura. Shiina, wacalaykum assalaam walaalo, soo dhowow. Guddoomiye, waa ku salaamay. Shiina Mahad, maasha Allah, madax sare waa ku soo dhoweynaya. Rag culculus baan u jeedaa, maasha Allah. Guddoomiye, soo dhowow. Soo waxaa garteen maaha. Aad iyo aad walaale, dagaalan baan wadnaa ilaa Soomaaliya oo maaragtay ilmo Congolese aabihin wasa. Haddaa wax soo qorteen, wallaahi block baa idin saaraya. Yaa maasha Allah, Mahadoo kale wakaas waa guddoomiyaha jaaliyadda ee Holland, soo ma ahayn? Netherland, Holland, Ingiriiska meelahaas uu joogaa. Guddoomiye dhan wey. In adeer macaan, waan ku salaamay, soo dhowey. Waa nin Habargidiro weye, maasha Allah, waa nin kartile weeye wallaahi. Madaxweyne Mahad, Mahad Shiina Mahad oo kale madaxweyne u qalmaa, mas guddoomiye keliya ma ahan, madaxweyne in loo doorto u qalmaa. Waa nin insaana wey, Soomaalidoo dhan. Haa, Norway wey, haa, Norway waa guddoomiyaha jaaliyadda Norway, guddoomiye waa. Haa, Mahad Shiino, Shiina Mahad wuxuu u qalmaa, waa nin insaan oo Soomaali oo dhan isku wada waayo. Qofka markuu uu wadani uu yahay oo maaragta Soomaali oo dhanna uu u dhexeeyo oo Soomaali ay hal u tahay, qofkaasoo kale waa la soo qaataa. Qofka waddanka jecel oo dalka jecel oo dadka jecel oo qabyaaladda aana ku jirin, yaa qabyaaladda aan ku jirin, maaragtay, qofkaasoo kale maasha Allah wey. Laakiin dictator oo kaleeto, qof dictator ah, qof qabyaalad wax ku difaacaya. Hadda ninkan hadda maanta la leeyahay ka war waxa laga qaaday adigana block qaado. War waxaanoo dhan baastar oo dhana waa la blockayaa. Blockaa saaray, blockaa saaray. CBB oo dhan waa ku xareynayaa blocka. 2 bilood baa ii haray after Farmaajo go, blocka idinka soo wada qaadayaa. Markaas next 4 years wixii aan samayn lahayn baan ka wada tashanaynaa haddana. Maasha Allah, thank you Shiina Mahad. Guddoomiye, thank you, waa kaaga mahad celinayaa, maasha Allah. Aadan, adigana soco. Shuubaa idin dhasha, shurunshuur yahay. Shurunshuur meeshaan loogama baana. Meeshaan waxa weeye Farmaajo annagu halkaan uga ducayn mayno. Block baan wada saaray in adeer. Ma Farmaajo halkaan uga ducayn mayno. Annaga waxaan wadnaa see lagu heli karaa Soomaalinimo, seebaan horay ugu dhaqaaqi karnaa, seebaan ku heli karnaa dowlad rasmi ah oo dalka iyo dalkaba, dadka iyo dalkaba ka naxda, dowlad rasmi ah oo maatada ka naxda. 4 sano uu haystay, uu kursigaa ku haystay magaalada Muqdisho. Wafdiyadii degayna way ka naxeen. Wafdiyadii Muqdisho ka soo baxay Garow yimidna afkay qabsadeen oo magaalo madaxdii baaba sidaan ah, idinku see wax u dhisateen? Markaasaa liyi isku tashi, isku tashi, wada shaqayn xukuumaddii iyo shacabkii baa lagu dhisaa layidhi Puntland. Muqdishona, Muqdisho lacagihii waxay ku qaadanaysa dowladaha caalamka oo dhan lacaguu ku siinayay. Dekadii weyneed oo Muqdishoa shaqaynaysay, garoonkii weynaa Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Caddaa shaqaynayay. Maxaa lagu yidhaahdaa, meel walba ma fahanta? Waa musuq maasuq iyo corruption wey. Corruption iyo musuq maasuq baana haysta meeshaan. Puntland corruption ma yaalaa liyi, laakiin halkaan musuq maasuqaa loogu dhinta. Farmaajo lacagtii walboo soo gala bam, sayna baalal weyn dum. War waxaan ku cid waddankii ka naxaysa ma lahan. Hawiyow, intaad istaagta.